Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ehelada wiil lagu dilay dhowaan Muqdisho oo sheegay in wiilkoodii uu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda, ilaa iyo haddana aysan helin wax cadaalad ah. Wasiirka amniga gudaha oo soo dhaweeyey wafdi ka socda dalka Kenya. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo dhageysatay racfaanka ay maxaafiiska xeer ilaalinta ka qaateen ee kiis muddo doodiisu taagneed. Mareykanka oo ka digay weeraro iyo qaraxyo ismiidaamyo toos ah oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Iyo Israel oo ilaa iyo hadda duqeyn ku wada koonfurta magaalada Qasa. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan warka Duure Cusub TV. U diyaar garoob asigoo dhammaystiran oo aan idin ambaqaado aniga Maxamed Sudaaniya. Aan ku bilaabo. Ehela ayaa sheegtay in wiilkoodii uu dilay askari dowladeed, kaas oo ilaa iyo hadda aan helin wax cadaalad ah. Dadkani waxa ay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo kana dalbadeen in wiilkoodii ninkii dilay loo soo qabto, cadaaladana loo horgeeyo oo sharciga la marsiiyo. Waryaheena Maxamuud Cali ayaa tegay halkaasi oo warbixinta warkan inagaga diyaariyey.
Halkan aan ku sugannahay waa hoyga ay ka degan yihiin ehelada marxuum Cabdulaahi Abukar Xuseen oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo lagu dilay furumaha dagaalka ee dalka, kaasi oo la sheegay in askari kala tirsan ciidanka uu khilaaf xooggan kala dhexeeyey. Marka lasoo sheegay geeridiisa, ehelada waxa ay sheegeen ninka dilay inuu hore u sheegay inuu dili doono wiilkooda, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cirkaasi, haatanna uu gacanta uga jiro dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga. Meydka ayaa la sheegay in uu farinjideer ku jiro 16 maalin, kaasoo loo raadinayo cadaalad lagana sugayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dalka. Ehelada halkan aan kula kulannay ayaa dowladda ka codsaday in ay wiilkooda cadaalad u helaan, ayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka.
Cunuga askariyow ahaay, 11 biloodoo iga maqnaay, hadda 7 biloodoo joogay. Ninay isdagaaleen, xarada isku dagaaleen, waa la ogyahay ninkii dili, musuq maasuqay wadaan. Marka cunuga ninkii dili waa la sheegi la-yahay. Wadadaa daraad noo imaada, waxay dhaheen, maxay aheeda, ii sheeg adiga, waa xaaltameynaa, saas waaye. Adi markii saas ala dhahayna, marka waxay dhaheen dadkii labada isla xiran, midna Xawaadle, midna Abgaal waaye. Waxay dhaheen dadkii Abgaal iyo Xawaadle inay imaadeen, ay dhaheen anakaa dilni, warqadaa idin saxiixina inaa cunugii anaka aan dilni. Warqadiyaa laga saxiixiday, kadibna looma arkin. Taliyaha waa noo imaaday. Markuu noo imaaday wuxuu yidhi dadkaan la xaaltama, wixii dowlad een anaa soo bixinay, wixii xaaltan een dadkaan la xaaltama. Asna maalintii noogu dambeysay taleefon nusii, taleefonka managa qabanay, haddaa dirta siidaa lagu taabanaa. Cunugii 16 beri maanta ay u tahay oo isbitaalka xooga ku jira. Ciise Jeelile ere magaciisa, Ciise Jeelaa la dhahaa taliyaha. Marka inaan wax noo qabto, cadaaladna siyaa rabnay. Cadaalad waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda gobolka Banaadir inay cadaalad ka helnaan rabnaa. Cunugaas talaajadana noogu saar oona noo duugo aan rabnaa cunugeen, ilaa cadaalad oo ka helayna habartiisa aani meesha loo iigu jiri karaa le maahina asoo cadaalad helan hataa lama duugaay.
Labada ehel la sheegay inay dileen wiilkaaga, iyaga ma kula soo xiriireen?
Animal ila soo xiriirin. Dad caabihiisa u imaaday maalintaas, laakiin waa joogay taliyahana waa imaaday, wuxuu yidhi dadkaan la xaaltama. Dowladda waxaan ka dalbanayaa inaan cadaalad ka helo Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda gobolka Banaadir inaan ka helo cadaalad.
Cabdalla muxuu ka tagay?
Dilkiis gacan ku xadarna dishaa la dhahay, qofkii dilayna ma lasoo qaban ilaa hadda. Inaa qofkaas nasoo raadiyo oo nasoo qabto cunugaas gacan ka xaqdarnaa dishe, Ilaah u naxariisto.
Adiga intaan la dilin goorma kugu dambeysay?
Aniga maalmo oo 2 bir camal, 2 bir camal ay ugu dambeysay.
Adigu dilkiis waa maqashay, sidee ku maqashay? Yani dilkiis sidee u dhacay inta lagaaga sheekay?
Ani dilkiisa asoo gaari iyo gaari kale isku hor imaadeen, bilo saarna la dhahay.
Aad iyo aad.
Oo meesha bada iyo waxa ka dhaceen, marka asoo BL saaran badda ka dhacda la dhahay.
Cadaaladaan rabna anaga, maxkamadda sharafta leh, cadaaladaan rabna anaga, cadaalad, cadaalada la-aanahay. Hilibkeega anti yaalo nin ii duugi male. Odayaal waa imaadeen yeeqyaasi, hadda hadday la ii duugi lahay inta iika waaba imaadeenna, qabriga le ii geey lahayn, ii duugi lahayn, iilma qaba lahayn. Hilibkii haggaa ku yaal, qabri kuma jiro. Aniga inta ma hurdi karo, ma harsan karo, cunto waa ka go'ay. Cadaaladaan raba, cadaalad. Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda sharafta leh, hildhibaaniyaalka aan cadaaladaan rabaa.
Adaalada rabaa, hooy macaan, adaalada rabaa, adaalada rabaa. Igaarkayga waa hirin yahay leeyahay. Niman laba qofooda idin laba qofood hirin, maxaa ii sheegayaan? Maxaa ku hala badaa dishay arikay? Laba qofood hadday ku hirin yihiin liile, ma laba qofooda dishi? Laba habadood ma ku dhacday? Hal habadaa ku dhacday. Halkii habad ninkii ku ridi muslimka yaala ha haganiin. Ninkii laha lii saaro maxkamad, shariga ha lii keeno. Xasan Sheekh Mahmuud isaa wakiilka ummadda, intaan ummadda isaa wakiilka usaa kutaabka jaamac ugu dhaartay. Xasan Sheekh Mahmuud ha ii saaro, haggeega ha ii soo saaro, anugayga daa ha helo. Xasan Sheekh Mahmuudow, Xasan Sheekh Mahmuud han helo onog cadaalad aan helo, onogaas cadaalad helo. 20 jir way onog ma gabar ma dhaafi, igaar ma dhaafi, hor ma guursani. Kii gacanta iga haay waay, waa jirina, waa xanuunsanay, kii isbitaala ilmari jiri, kii daaway jira, kii daaw gurigaan isaa dabkiisa shida jira, dabkay waa dansan yahay. Hayso Xasan Sheekh Mahmuud arika cadaalad aan helo.
Waxaa ogaaday hataa maalintii Isniinteed la dilayay in qorshe lagu dilay oo askariga dilay oo gacanta ka qaldaneed oo dishay inuu kasoo hormaray wiilka dilay, inuu kasoo hormaray. Marka waa dhibka jira kaas. Marka madaxweynehe sharafta leh waxaa ka codsan laheen ninka la dilay anoo ila dhashay, Ilaahay kuma darnaadee, inuu wax nooga qabto. Aadanaa la yidhaa, aniga iskooyaana wiilka walaalkiis kaweyna ahay, Aadan Isgoowaa la yidhaa. Walaalkay marxuumkana waxaa la yidhaa Cabdulaahi Abuukar Xuseen, cunug yarowna ahay, weli naag ma guursan. Marka anigu anoo iga yaraabo waxna ma guursanin. Marka ninka dilina waxaa waaye waa dowladda gacantay ku haysaa oo waa la yaqaanaa, ma fahamta? Ciidanka isku ciidanay ahaayeenba, hal taliyaa wada xukumo, hal meelay iskala soo baxeen, hal xere iskala imaadeen, hadda hal xere isla joogeen, ma fahamta? Marka waxaa waaye dowladdeena sharafta badan le waxaa ka codsan lahayn 16 beri meed yaalayo. Waxaa waaye sharciga ma ogolo, mana ogolo, mana waafaqsano. Marka haddii Ilaahay laga cabs, wiilka ilka casaa la dhahaa, kan xiran waaye, laba asi iyo mid kale waaye. Midka kalena macnaha iska dulful leh waa maan, ninkaas wax dila maahan. Ninka dekanada ay ka dhexeyso waa ninka ilka cas ay leeyihiin, ma fahamta? Ninka wiil kale dilay anaa la dhashay. Ninkan anoo ila hadlay, waa wada hadalnay, anoo igu hinjawaado waa dilaa walaalkaa, waana iiga dhabeeyey. Marka waxaa ka codsanayn madaxweynaha iyo wixiiba macnaha xildhibaane iyo waxaa ka codsan laheen inuu walaalkey oo cadaalad loo fidiyo, cadaaladiis oo helo. Isbitaalkaas midkaas macnaha dhagaxa saaranna annaga jirxumo noo tahay. Walaalkii hilibkiis banaanka yaallaa, in la duugo oo cadaaladiisna ay banaanka soo fuushaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Lambarkiisa, lambarka midka aniga la dhashay oo waa isoo wacay iyagoo xerada joogaan, warnima isdagaalno idhaa, ninka isdagaasheen igu dhiibaa lagaa celcelinooy. Hadduu igu dhiibo waxaa dhaha, waxaa ka rataa walaal noo ila dhashay ninka. Markaa dhaho idhaa, hadduu kula dhashay, hadduu kula dhalan, aday kuu taallaa. Aniga ninkaan takana cunauskana waana dilaa. Haddaa disha anna waxaa dhaha nusac kaa dambeey maayo.
Dilkooda marka muxuu salka ku hayay? Maxaa ka dhexeeyay labadooda?
Dad caadi waa isdagaal, horena waa isku dagaalsanaayeen. Si la sheegay iyagoo kor jiraanayba soo dagaaleen, buud iyo wuxuu ku dhuftay iyo waxyaaba noocaasaa la sheegayay. Ilaahay kuma asaa ii sheegayo, midkaan ila dhashaa ii sheegayo, Cabdulaahigaa baan ii sheegaya, asaa lagu dhufaa. Cabdulaahi oo meel fadhiyo buudo igu dhuftoo dhahay, buudo igu dhufto sina macnaha waa cunug iska yar waaye, kan kala weyn, kan wax dilaa weyn.
Maalinta asyayn maalinga nin kooy, maalinga dadka dhong mayla raay, madaxda mayla raay, dadkii lamada dhinanis kooyanga kooy way ereyha lanki anika mokon ani mayla raay use ani galantin hagiliye wal lanki hagin ani sansiye been iturufeni sheege wal baarahay lanki baarisa ka jar, lanki baarisa ka jare intahni deerti adaalad maleh. Marka way baa haddana madiyaar la qaadi, way la jeehin isbitaal Martini tan siin sheegay bua isbitaal Madiini la jeeyay, CID la maray habad inta ka gali ya wayba leyn ma hadda reer Madiina naftiyo intiyo nay ma aragne eebta maaba inkashoodane may la raayo dhiiga noga kiidaana qaryaan fadaayaan Ilaahay inka obsadaan hunguruhum dhammaade qabriga yalan jeed been ikada ay basheenan habadi rida ka gali ya wayba hora ka gali. Marka hooyo beesle argeen unu beese ma fadaan, hoolo ma fadaan, hoolo adduunya ma fadaan. Abdilaahi walwaay way fadaan adaalad, way fadaan adaalad, way fadaan ini hagiishay iyo haguugdisisna la helo walan baahinye qabrigii intii onay maaragne unu duugino lanki kana lankun in lankun laso duugo fadaan intaba hadeerey.
Maxamuud Cali Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.
Wasiirka amniga gudaha ayaa soo dhaweeyey wafdi ka socda dalka Kenya. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ay wehelinayaan wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda, ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Xildhibaanada maanta Muqdisho yimid Oo ka mid ah markaasi siyaasiyiinta baarlamaanka Kenya ku matala Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa kale ah Xildhibaan Aadan Daa-uud Maxamed, Xildhibaan Ogdoon Siyaad Yonna iyo Xildhibaan Deeqow Maxamed Barrow. Waxaana inta ay markaasi ay joogaan dalka kulamo kala duwan ay la markaasi yeelan doonaan madaxda dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada weynta Soomaaliyeed. Waxa ay markaas arrimaha waxay xildhibaanada marka ka wada shaqeyn doonaan sidii laisku soo dumi lahaa arrimaha Soomaalida ee kala irdhoobay. Mareykanka ayaa ka digay weeraro, qaraxyo iyo ismiidaamino toos ah inay ka dhici karaan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegaya waryaheena Maxamuud Cali.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale digniin culus ka soo saartay suurtagalnimada weeraro argagixiso oo ka dhaca gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho, kuwaasi ay ku geysan karaan maleeshiyada Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ay suurtagal tahay in weeraradaasi lagu beegsado garoonka Aadan Cadde iyo dekeda weyn ee Muqdisho. Sidoo kale Maraykanka ayaa ka digay in la tago goobaha ay iskugu yimaadaan dadweynaha iyo xarumaha xukuumadda, sida lagu sheegay fariintan digniinta ah. Maraykanku waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay adeegsan karto baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxaha ama ismiidaamin toos ah. Waxaa kale oo warbixintan lagu caddeeyey in digniintani ay tahay mid khatarteeda ay aada u sareyso, loona baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeri ah. Waxaa suurtagal ah inay dhacaan weeraro argagixiso, waxaana ku jiro in la adeegsado gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa iyo qaraxyo ismiidaamiin ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale yaraysay dhaqdhaqaaq howlwadanadeeda ku sugan safaaradda magaalada Muqdisho si looga taxdiro amnigooda. Digniintan ayaa la gaarsiiyey levelka afaraad oo lagu micneeyey in lasoo saadaaliyey karay ama Soomaalidu ay saadaalin kari waayaan waxyaabaha ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyada oo muwaadiniinta Maraykanka loogu digay safaaraddaasi inay tagaan. Si kastaba, waxaa xusid mudan in inta badan digniimaha Maraykanka ay xigaan weeraro, inkasta oo mararka qaar ay weeraradaasi ka dhacaan meelo aan ahayn goobaha laga digay. Maxamuud Ali Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa dhageysatay racfaanka ay xaafiiska xeerlaalin ka qaateen marxuum Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool oo 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan lagu dilay xaafadda Dabdemiska ee degmada Wadajir. Waxaana markaasi maxkamadda furay gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, waxaana ugu horeyn hadalka la siiyey xafiiska xeer ilaalinta oo sharaxay sababta ay u qaateen racfaanka.
Gudoomiye, 20-kii bishii koowaad 2024 ayaa waxaa faldembiyeed dil bareer ah ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan dabdemiskii booliiska ceel ku yaalay, ceel biyood ku dhex yaalay ayaa waxaa ka dhacay faldembiyeed dil bareer ah. Waxaana faldembiyeedkaas geystay laba alifle bool Mawliid Maxamed Axmed. Eedeysanaha waxaa horgeynay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxayna ku xukuntay eedeysanaha faldembiyeed dil kama ah ay ku xukuntay, annagoo hor keennay 10 markhaati oo ku caddeynaya in eedeysanahan uu faldembiyeedkan u geystay si ku talagal ah oo kas ah. Haddaba sidaas awgeed ayaan waxaan ku qasbanaanay xafiis xeerlaalin ahaan, annagoo raadinayna cadaaladdii marxuum Allah u naxariistay dable boliis Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, inaan racfaan ka qaadanay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhankiisa waxaa markan hadalka isaguna qaatay abukaataha difaacaya markaasi qareenka.
212 iyo qodobka 210 labadoodaba asbaab racfaan, guddoomiye, ma ka hadlayan. Asbaabta racfaanka waxaa ka hadlaya qodobka 216, mana soo xiginin. 216, guddoomiye, si caddaan ah wuxuu u tilmaamayaa asbaabta racfaanka waa inay cayiman tahay, la taaban karo. Asbaab racfaan ma ahan hadal caam ah oo ah waxaa jirta markhaatiyaal. Hadalkaas caam waa inay mucayinta maragga magaciisa inoo sheega waay, qorigoo ka hadlaya magaciisa inoo sheega waay, ninkoo tabanaya caddeemankoo ka hadlaya caddeemanka doctorka migaa caddeemankan in halkan lagu tilmaamo. Guddoomiye, maxkamadan waa aqoon. Asbaabta racfaanka qodobka sharcigaa dhahaya, waxaan aniga dhaha ma ahan. Wuxuu leeyahay waa inay cayiman tahay kow.
Kiiskan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee uu guddoomiyaha ka yahay Shuute waxa ay horey ugu soo xukuntay xabsi iyo sidoo kale dadiyo.
Warka duhure Cusub TV ayaad la socotaan. Bal markana haddii aan eega caalamka, Gaza ayaa ilaa iyo hadda koonfurteeda waxaa ka socda duqeymo ballaaran, iyadoo halkaasi barakaca xoog leh oo maanta ka socdo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan dadka in saacadba saacadda ka dambeysa ay kusii kordhayso duqeynta Israel ee halkaasi ka wado. Dhimasho ayaa lasoo warinaya iyo dhaawac, waxaana sii kordhaya markaasi barakaca iyo baaqyada caalamku ay dirayaan oo ku aadan in loo dhimriyo xaaladda dadkaasi Falastiiniyiinta ah. Warkii duur Cusub TV, daawadayaal, waa eegintaas. Tan iyo kan xiginteen dib kaa kulmi doono, nabadgelyo.